Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabtiya, bisha Oktoobarna waa 4, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland ayaa ka jawaabtay hadal yaab lahaa oo markaa Qaramada Midoobay golaheeda ammaanka uu ka sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirku wuxuu sheegay markaasi in doorashooyinka Somaliland ay caqabado hortaagan yihiin. Taasi xitaa waxaa ka diiday markaasi qaar ka mid ah markaa wadamada caalamka ayaa diiday ama guud ahaan markaa kusoo celiyay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya. Xukuumadda Somalilandna maanta ayay ka jawaabtay oo war-saxaafadeed kasoo baxay markaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa arrinkaasi looga jawaabay. Haddaba muxuu ka waday markaasi Fiqi inuu xilliga markaasi uu sheego in doorashooyinka Somaliland ay caqabad hortaagan tahay? Maxayse tahay caqabadda uu sheegay markaasi ee hortaagan guud ahaanba doorashooyinka Somaliland? Waxaa guud ahaanba arrimahaasi ka hadlay Somaliland iyo weliba ujeedada ay ka leedahay xukuumadda Muqdisho ama markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya inay arrinkaasi xilligan ay ku dhawaaqdo oo ay ka sheegto markaasi golaha ammaanka, iyadoo la ogyahay in Somaliland ay dhowr iyo 30-ka sano ay jirta markaasi doorashooyin dhowr ah oo qof iyo coda ay ka dhaceen. Ilaa iyo haatana dowladda Soomaaliya ay kari la-dahay in la qabto doorashooyin markaasi qof iyo coda oo guud ahaanba ilaa iyo haatan markaasi teendha la isku dooranayo. Waxaa haddaba arrinkan iyo weliba guud ahaan faahfaahinta ay ka bixisay Somaliland ayaan eegi doonaa. Xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu sheegay markaasi in dowladda Itoobiya ay si kas ah u fasaxday markaasi webiyadii ku yaalay wadankeeda ee soo geliyay dhanka Soomaaliya si fatahaado iyo markaa guud ahaanba ay uga dhashaan iyo xaalado aada u daran ay uga dhashaan markaasi gudaha Soomaaliya. Arrinkan oo mid la yaab la noqday saacadihii ugu dambeeyay ayaa waxaa sheegay markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba siday ku dhici kartaa markaasi in webiyadaasi ay fatahaan oo ay si kasa markaasi dowladda Itoobiya ay u fasaxdo, iyadoo la ogyahay markaasi in dowladda Itoobiya ay markaa guud ahaanba xurguf iyo xasarad weyn ay kala dhexaysay dowladda Masar oo ka bilaabatay biyaha webiga Niilka oo wadankaasi markaa Itoobiya kasoo bilaabanaya? Haatana Soomaaliya waxay sheeganaysaa iyaduna in webiyadii kasoo bilaabanayay dhanka wadanka Itoobiya ee uga imaanayay inay guud ahaanba ay dowladda Itoobiya fasaxday oo ay biyo badan markaasi kusoo dhaceen, taasoo sababtay inay markaasi ay ka dhashaan arrimo fatahaado ah. Iyo Ayatullah Cali Khamenei, waa hogaamiyaha wadanka Iiraan, ayaa waxa uu uga sii daray markaasi xaaladda ka taagan Bariga Dhexe kadib markii khudbad dhif iyo naadir ah maanta uu jeediyey oo Jimco ah. Waxaa maanta 4 sano kadib uu tujiyey salaadii Jimcaha, islamarkaana waxa uu jeediyey khudbad markaasi dhif iyo naadir ah oo uu jeediyo xiliyada markaasi adag ama waxyaabaha ay dhacaan. Waxaana arrinkani uga gol lahaa markaasi geeridii ama markaasi sababtu ay ahayd geeridii markaasi ku timid Xasan Nasrullah, hogaamiyihii ururka Xisbullah. Haddaba khudbadda uu jeediyey markaasi Khamenei ayaa waxaa la sheegay markaasi inay tahay mid uga sii dareysa xaaladda ka taagan Bariga Dhexe. Waxaana sidoo kale la tilmaamay in guud ahaanba ay tahay xilligan mid ay dowladda Iiraan rabto inay weeraro dheeraada markaasi ay ka geysato Bariga Dhexe, sida uu sheegay markaasi Ayatullah Khamenei. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa war la yaab leh uu kasoo yeedhay markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana uu ka sheegay golaha markaa ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaana ka jawaabtay hadalkaasi shalay kasoo yeedhay markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. War-saxaafeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxaa markaasi ay xustay in maamulka Muqdisho ay xukumaan qeyb yar oo kamid ah wadankooda oo ay markaasi hadhaysay xasilooni daro, iyadoo qeybo badan oo markaasi kamid ah Soomaaliyana ay xukunto maleeshiyaadka argagixisada ee Shabaabka. Xukuumadda Somaliland waxay bayaamisay inaanay maamulka Muqdisho sharci ahaan iyo xukun ahaan midna ka hadli karin arrimaha gudaha Somaliland. Waxaa kaloo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dooday in maamulka Muqdisho ay ku fashilmeen inay wadankooda markaa ka qabtaan doorashooyin dahfuran oo loo dhan yahay, iyadoo markaa doorashooyinkoodu aanay ahayn qaab markaasi qof iyo coda, dadweynuhu markaasi aynan ka qayb qaadanin, islamarkaana aynan wax markaasi lagu qoslo tahay in rijiim noocaasihi uu ka hadlo hanaanka dimuqraadiyadda Somaliland ee markaa sida wanaagsan u agaasiman. Somaliland waa dal dhaqan u leh nidaamka dimuqraadiyadda oo markaasi dadkiisuna ay xaq u leeyihiin aayo ka tashigooda, ayaa lagu yidhi markaasi warmurtiyeedka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland.
Xukuumadda waxay intaasi ku dartay in shacbiga Somaliland ay dooran doonaan madaxweynahooda iyo weliba xisbiyadooda siyaasadda 13-ka Nofembar ee sanadkan 2024-ka. Xukuumadda Somaliland waxay shaacisay in guud ahaan maamulka Muqdisho aanu wax door ah ku lahayn nidaamka doorashooyinka Somaliland, islamarkaana aanay ka hadli karin mustaqbalka Somaliland. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ugu baaqday xukuumadda Muqdisho inay ka fogaato markaasi guud ahaanba inay qulqulatooyin iyo weliba arrimo xasarad abuuraya markaasi xilligan ay ka dhex abuurto gudaha Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay sii wadi doontaa jidkeeda dimuqraadiyadda, xasiloonida iyo weliba horumarinta, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka xukuumadda Somaliland ay soo saartay. Guud ahaan Somaliland waxaa doorashooyin ay soo qabanaysay dhowr iyo soddonkii sano ee Somaliland markaasi ay jirtay. Doorashooyin kala duwan ayaa ka dhacay oo aada u daahfuran, waxaana ay ahayd markaasi wax ay aada ugu ammaanaan wadamada caalamku in doorasho qof iyo coda oo dadweynuhu ay dooranayaan, xitaa haddii ay u baahdaan markaasi golo deegaan ama maayar degmo haddii loo baahda markaa Somaliland ma jiro markaasi meel qol mugdiya oo laisku soo dooranayo. Dadku ayaa markaasi dooranaya oo iyagu banaanka usoo baxaya, kadibna cidda ay rabaan markaasi u codeynaya. Waana waxyaabaha markaas Somaliland ay dhifya naadirka ah ee Geeska Afrika ay ka hirgeliyeen, iyadoo dhinacyadooda oo dhan markaasi arrinkaasi ay suurtagal ka ahayn, kuwana dimuqraadiyaddii ay laaleen, kuwana markaasi ay tabar iyo awood u diiday, kuwo kalena markaasi ayba ka kaaftameenba. Guud ahaana waxaa Somaliland keliya ay tahay markaasi meesha keliya xilligan doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo. Fiqi waxa uu doonayay dhinacan inuu kaga faano markaasi in Somaliland doorashooyinkaasi ka dhacaya ay yihiin kuwa guud ahaanba dowladda Soomaaliya iyadoo dusha saaranayso oo ay ku faanayso, maadaama dhankan markaasi culays aada u ballaaran uu ka saaran yahay oo su-aalo badan laga weydiiyey dowladda Soomaaliya la tilmaamay inay ku fashilan tahay, golaha ammaankuna uu ku canaantay in doorashooyinkii la doonayay inay ka dhacaan maamul goboleedyada markaas Soomaaliya inaynan dhicin, oo ilaa iyo haatan markaa magaalada Muqdisho loo fadhiyo muddo kororsi iyo in waqtiga lasii dheeraysto. Ayaa waxaa guud ahaanba Fiqi uu doonayay inuu arrinkaasi kaga galgasho in doorashooyinka Somaliland ay dhacayaan oo qof iyo codna ay yihiin, oo guud ahaanba dhinacaasi ay yihiin dhinaca markaasi ay ku faanayaan. Somaliland oo la caburiyey oo markaasi la diidan yahay in xitaa ay tallaabo qaado ayaa haddana marka masraxyada adduunka la tago lagu faanaya. Waa arrin la yaab leh oo markaasi fadeexad weyn ku ah dowladda markaa Soomaaliya ee Muqdisho joogta. Muqdisho gudaheeda marka la joogo waxaa lagu howlan yahay oo dowladda federaalk ee Soomaaliya golayaasheeda kala duwan, gaar ahaana wasaaradda arrimaha dibaddu, ay ku howlan tahay oo mar walba sidii markaasi loo kala dhantaali lahaa Somaliland iyo sidii markaasi hal dhumay iyo hal dhaan raacay looga dhigi lahaa. Marka masraxyada caalamka kuleetiga lagu dhago ee la qabsadana waxaa lagu faanaya oo la doonaya in lagu baxsado markaasi Somaliland iyo arrimaha gudaheeda xilligan ka dhacaya ee dhanka doorashooyinka iyo weliba dhinac walbo, xitaa dhanka ammaanka uu ku jiro, barcabada la dagaalankeeda ay ku jirto, argagixisada iyo marka arrimahooda ay ku jiraan. Guud ahaan arrimahaas oo dhan waa arrimo markaasi ay dowladda Soomaaliya dooneyso, waana sababta markaas Somaliland ay ugu daba dhegan tahay dowladda Soomaaliya ee ay guud ahaanba u fasixi laadahay inay wadan ka madax bannaan noqoto. Waa inta keliya ee markaasi caalamka ay shaaha kaga cabto. Waa tahay, dhinaca kale haddii aan eegno, waxaa guud ahaanba hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay in dowladda markaasi Etoobiya ay fasaxday webiyadii kala duwanaa ee ku yaalay markaasi gudaha wadankaasi kasoo bilaabanayay, si markaasi fatahaado iyo xaalado markaasi ay uga abuurto gudaha markaas Soomaaliya. Laba webi ayaa markaa kasoo baxa dhanka wadanka Etoobiya, waana webiga Shabeelle iyo sidoo kale webiga markaasi Jubba, oo markaa labada webi ayaa kasoo baxa dhanka markaasi wadanka Etoobiya. Waxaana uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in webiyadaasi xilligan ay dowladda Etoobiya fasaxayso si markaasi ay u dhaliyaan fatahaado kala duwan. Arrinkan ayaa dowladda Etoobiya ay ku tilmaantay wax lagu qoslo, waxaana ay sheegtay in guud ahaanba ayna jirin wax dhaamam ah oo markaasi biyo xidheena oo ku yaala markaasi dhanka dalkaasi Etoobiya oo ay ama fasaxayaan ama yareynayaan ama markaasi ay sii deynayaan, oo maba jira webiyadaasi webiyo yaryar oo markaasi dhanka Etoobiya marka la joogo webiyo markaas sidaasi usii waaweyn ma aha, marka laga reebo midka markaasi Jubba. Shabeelle laftiisu markaasi waa webi aan sidaasi u weyneyn. Guud ahaana dowladda Etoobiya waxay sheegtay inaanay jirin markaasi meel ay kuna yareynayso oo ku dheereynayso markaasi inaanay jirin ayay markaa dowladda Etoobiya qeexday. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.